أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 88aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayni wallahu arkasahum bima kasabuu. Famaa maxaybaa lakum adinka idiin sugnaaday muuminiinay, fi'atayni laba kooxaalaa tihiin, filmunaafiqiina, fii sha'ni lmunaafiqiina, munaafiqiinta arrinkooda iyo xaalkooda aad ku kala qeybsan tihiin oo laba koox aad ku tihiin. Walxaal ayaad laba koox tihiin, Allaahu Ilaahayna arkasahum munaafiqiinta uu gembiyey, bimaa bisababi maakii sababkiisa kasabuu ay shaqaysteen sababkiisa uu ku gediyo ku gembiyey oo min annifaaq ah. Aayaddan waxay xiriir la leedahay aayadihii cashirkeena ugu dambeeyey ee Ilaahay si gaara wuxuu uga hadlayay munaafiqiinta iyo hagardaamada dadka muuminiinta ay ku hayeen iyo sida ay uga dib dhaceen jihaadka iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam inay taageeraan oo ay markaa jihaadkii kala qayb qaataan. Aayaddan marka waxay kusoo degtaa layidhi oo culimada mufasiriintu ay sheegayaan, niman waxaa jiray yacni waxa weeye kasoo guuray oo kasoo haajiray, mushrikiin ahaa ee kasoo haajiray magaalada Maka, Madiinay soo degeen. Dad badan oo qoysas badan ayay ahaayeen, oo ficlan asxaabtoo dhanna wayba kasoo haajireen Maka oo Madiina la yimid. Laakiin markii Madiine lasoo galay, magaalada Madiina waxay ahayd magaalo oo fiiha wabaa, cudurro iyo duumooyin iyo qandho iyo qaniyo bahallo ayay lahayd magaaladu, oo asxaabta aaday ugu dhibtoodeen. Oo annagii dhowr mar soo marnay inuu nebigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam ee qandhadeedii iyo qaniyadeedii oo dhan baa Ilaahay Juxfa Ilaahu nagagey uu yidhi, oo magaalada kadib aan bahalna dadkuma cunin lagumana qandhan. Laakiin intaa ducada nebigu uusan u marin sala allahu calayhi wasalam, nimankani iimaan fiican ma lahayne qoysaskani way haka waayeen oo waxay sameeyeen nebigay u tageen sala allahu calayhi wasalam. Markaasi waxay ku yidhaaheen: Rasuulka Ilaahayow, magaalada Madiino waan ku daltabyoonnay oo yacni ijtiwaa cudurka la yidhaah oo caloolweynaadkan ugu dhacay. Marka waxaan rabnaa meelahaas oo baadiyaha oo magaalada duleedkeeda inaan degno ayaan rabnaa, ee noo ogolaaw. Waayo yiri nebigu sala allahu calayhi wasalam. Banaankii markay u baxeen, haddana cudurkii waa ka hari waaye, waa waxa lagu imtixaanaya. Haddana marxalay rartaan, intii masaafaa oo dhowr kilomitir ayay dib u guuraan, ilaa markii dambe ay Maka ka galeen, magaalada Makay ka galeen, gaaladii haleeleen. Marka ayagoo sii guurayo Maka sii galaya Ayaa rag asxaabta kamida ka hor yimaadeen. Arintay u socoteen? Dee magaaladii aan ku cuduranayo waan la qabsan weyna magaaladii Makadaniyaan iska adeynaa, yidhaaheen. Dayib, markay sidaa yidhaaheen asxaabtii, markii la ogaaday nimankii inay u galeen mushrikiintii Maka oo halkaa ay haleeleen, ayay asxaabtii isku khilaafeen oo waxay dhaheen nimankaa muslimiin maaha, muslimiin maaha ayay asxaabta qaar dhaheen, waa gaalo. Gaaladii dib nagu laabteen. Kuwana waxay yidhaaheen nimanka gaaladaan la dhihine, yacni waxay la sigsikanayeen oo la cararayeen ee hawagedisaa ku dhacay oo waa daltabyoodeen, waddankii ku noolaan waayeen, saasay u aadeen maahana gaalo maaha. Ilaahay marka taa uu muminiinta ka canaananaya, dad aad u jeediin inay munaafiqiin yihiin oo u adkaysan waaye khayrkii iyo iimaankoodii iyo ku sabri waaye, maxaad laba qayb u noqoteen ood isugu khilaafteen? Yacni waxay ahayd inaad hal go-aan ka qaadataan oo inay gaalo munaafiqiina yihiin murtadiina inaad isku raacdaan, saasay ahayd ayaa Ilaahay leeyahay. Waa sida ay u badan yihiin culamada mufasiriinta aayadda. Qolada kalena waxay leeyihiin aayaddan waxay ka sheekeynaysaa dagaalkii Uxud, markii uu la soo laabtay ninkii gaal munaafiqa ahaa, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul ayaa la soo laabtay dhowr boqol oo ciidanka ka mid ah oo yidhi: annaga dee maxaan u dagaalamaynaa? Ra'yigeenii Maxamed wuu diiday, dhalinyarada ra'yigoodii uu qaatay. Yani asagu wuxuu rabay Cabdullaahi ibnu Ubay magaalada inaan laga bixin. Wax alla wixii ku mabda ahaa dhowr macnaa boqol oo ciidan ah ayuu la soo laabtay. Saxaabta marka waxay yidhahdeen oo nimankan dee safkii muslimiinta ka go'ay ee cadowgii maaragtay yani aan la dagaalamin ee nebiga yacni gacan bidixeeyey sala Allahu caleyhi wasalam, soo gaalo maaha? Ma ayaga ku jihaadna? Qoona xidhayno seen ugu jihaadna? Nimankan tukanayo soomayo waa muslimiin. Taa maxaa ugu qeybsan tihiina waa la yidhi. Wey adiga labada tafsiir baa sababu nuzuul aayadda ku socon kartaa. Marka hadda waxaan icraabnay famaa mubtade, lakumna waan uga khabarnay, fi'ataynina waxaan ka xaalaynay yacni kumtaas oo jamaca ayaan ka xaalaynay. Marka filmunaafiqiinna waxaan ku tacalujinay fi'atayni oo fi quwati mushtaq, yani takhtalifuunay ka dhigan tahay, yani fi'atayni yani firqatayn maxaad ugu tihiin? Famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday fi'atayni laba kooxaad aad tihiin, filmunaafiqiina aad laba koox ku tihiin, fii shani lmunaafiqiin. Waxaa kaloo ku bannaan in ficil maxduufa aad soo qadartido, famaa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday sirtum xaalaad ahaateen filmunaafiqiina fii shani lmunaafiqiin fi'atayni aad ku ahaateen. Waa fi'atayn markaasaan ka dhigno khabarkii saara aan ka dhigno. Marka maxaa marka Ilaahay leeyahay aada munaafiqiinta laba guruub ugu noqoteen oo qolana ay leeyihiin nimanka waa muslimiin, kuwana ay leeyihiin waa munaafiqiin? Yani waxay ahayd hal go-aan inaad qaadatiin inay munaafiqiin murtadiina yihiin, walxaal ayaad laba koox noqoteen. Allaahu Ilaahayna arkasahum uu gembiyey ama uu gediyey bimaa kasabuu bisababi kasbihim, shaqaysigii ay munaafiqnimo shaqaysteen. Iimaankii la rabay qofku inuu ku xasilo ku taagnaado, Ilaahay waa ku gembiyey qalbigoodii. Iimaan gamboon oo daboolan ay la joogi waayeen magaalada Madiina. Aturiiduuna, muslimiintii, ma waxaad doonaysaan an tahduu inaad hanuunisaan man ruux, ruuxoo adalla Allaahu Ilaahay uu lumiyey? Wax walba haddii qofka Ilaahay lumiyo ma hanuunin kartid. Ruux Ilaahay lumiyey, dadkan Ilaaha lumiyey, ma waxa isku daydin inaad hanuunidaan ood iimaan iyo cudurdaar iyo wax u raraadisaan? Waman qofkii yudlil illaahu Ilaahay uu lumiyo, falan tajida ma helaysid sayidka Maxamedaho lahu mankaa sabiilan waddo aad ku hanuunisid ma u helaysid. Waddo lagu hanuuniyo ama caqli kala hadal ama hanti sii ama yacni waani ama wax u sheeg, waddo qofka Ilaahay hanuunka ka xiray waa sidee? Waddo aad ku hanuunisid ma helaysid. Wadduu waxay jeclaadeen munaafiqiintii gaaladu low takfuruuna haddaad gaaloobi lahaydeen kamaa sidii kafaruu ayaguba ay u gaaloobeen. Saasay jeclaadeen, sida ayagu ay yihiin inay inka dhigaan unbay doonayaan gaalo. Yacni annagay wax noo tarayaan, annagay na caawinayaan, dowladay noo dhisayaan, Wayna gacan qabanayaan. Waxaasi waa huudha huudhaawe. Yani waxa weeye, walan tarda canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Ilaahay wadduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ayagu ay u gaaloobeen oo fatakuunuuna aada ahaataan sawaan mustawiina, kuwa siman aada ahaataan fi lkufri walnifaaq. Gaalay munaafiqiin oo dhan sidii ay yihiin inaynu la ahaano unbay ku qanci karaan wey. Fain tawal, macnaha Ilaahay wuxuu yidhi falaa tattakhiduu ha ka samaysanina minhum kuwa munaafiqiinta xaggooda awliyaaa, kuwa aad xiriirisaan oo liamrikum aad u gacan dhiibtaan, wax noo tara, wax noo dhisa ha dhihinina, xataa intii yuhaajiruu ay soo haajirayaan fii sabiilillah, Ilaahay jidkiisay kusoo haajirayaan. Waa nimankii magaalada Madiina u laabtay ee cudurdaarka sheegtay ee say u sigsikanayeen magaalada gale ilaa intay soo toobad keenaan oy soo islaamaan ay soo haajirayaan. Fa in tawallow hadday sii jeestaan oo ay ka hijradii iimaankii ka jeestaan, fakhuduuhum qabta, waqtuluuhum laaya, xaytu makaan ku laaya wajadtumuuhum aad ka heshaan. Walaa tattakhiduu hana ka samaysanina minhum xaggooda weliyan mid idin xiriiriya oo arrinkiina idin yacni tawaliya ha ka samaysan, iyo walaa nasiiran mid idin hiiliya ha ka samaysan, yani hiil iyo hoob ma galaan wey. Ila aladiina kuwii maahane yasiluuna soo gaaraya ilaa qowmin qoom intii kaa soo gaaraya, qoomkaasoo baynakum dhexdiina yacni waxa weeye iyo baynahum ayaga dhexdooda miithaaqun ballan adag uu ahaaday wey. Ila aladiina kuwii maahane yasiluuna yacni soo gaaraya ilaa qowmin qowm intii kaa soo gaaraya oo la soo xiriiraya maaha, qoomka baynakum idinka dhexdiina iyo baynahum qoomka dhexdooda miithaaqun ballan adag uu ahaaday maaha. Yacni niman waxaa jiray reer Aslam la yidhaahda, magaalada Madiina banaankeeda deganaa ee aan islaamin, ee nabigeenu sala allahu caleyhi wasalam mucaahado ula galay. Ninkooda adiga u talin jiray ee la dhihi jiray yacni waxa weeye Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslami ayaa nebigu wuxuu yidhi nimanka aynu diriirsanaha sala allahu caleyhi wasalam ee magaalada Maka nooga imanaya oo nooga soo duulaya ha soo raacinina, annagana haddaynu nimankaa baacsanayno ma idin taabanayno, ballanka adag hanoo kala yaalo intii muddo ah. Marka maadaama nimankii ayaga ahaa la yidhi waa murtadiin uma soo noqon karaan, magaalada Madiina waxay u imaan jireen ganacsi, ganacsi u imaan jireen. Marka magaalada Madiina way ka go-een, waxay gacansaar la samaysteen nimankii reer Aslam oo uu madaxda u ahaa Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslami. Nimanka ayaa magan geliyey. Ilaahay marka wuxuu leeyahay hadday soo gaaraan oo ay la soo xiriiraan nimanka ballanka adag oo idiin dhexeeyo ha dilinina. Ila aladiina waa istithnaa'un min jumal fain tawallow fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum. Nimankii ballanka muslimiintu waxaa la rabaa ammaanka inay ilaaliyaan, yani gaaladii la joogta ee adinka cadowgiina ma dilaysin intay ammaankaas ku jiraan waa. Laakiin istithna kama aha weli iyo nasiir ha ka samaysanin ila aladiina ood ka samaysanaysiin maaha. Mar kasta nasiir iyo weli ma galaan oo indhaha ishaa laysaga ilaalin, laakiin fakhuduuhum waqtuluuhum xaytu wajadtumuuhum ayaa laga riday. Ila aladiina kuwii maahana yasiluuna soo gaaraya ilaa qowmin qolo, qoomka baynakum idinka iyo baynahum dhexdooda miithaaqun ballan adag uu ahaaday mooyaane, ow amase jaa-uukum idin imaanaya xasirad xaal ay ciriiri noqotay suduuruhum laabahoodu an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay la dagaalamaan ay ciriiri ka noqotay, oo amase yuqaatiluu ay la dagaalamaan qowmahum qowmkooda ay la dagaalamaan, ow amase kuwii mooyaane jaa-uukum adinka idin yimid xasirad xaal ay ciriiri noqotay suduuruhum xabadyaalkooda an yuqaatiluukum can an yuqaatiluukum inay la dagaalamaan, ow amase yuqaatiluu ay la dagaalamaan qowmahum. Niman waxaa jira iyaguna ganacsato ah oo intaan baa nabigeena lasoo dirin sala allahu caleyhi wasalam magaalooyinka dunidao dhan ganacsi u mari jiray. Nimanka ayagaa marka Haddii la kala qaybsamay oo laba cadow laysku noqdo, oo qolana Maka ay degtay, waa kufaaru Quraysh, qolana Madiine ay degtay, Nebiga iyo asxaabtiisa sala Allahu alay wasalam, si labada qoloba ay ku dhex joogaan oo uga dhex shaqaystaan ayaa ciriiri ku noqotay. Niman hub haysto awood lana way ahaayeen. Marka waxay samayn jireen, markay yimaadeen magaalada Madiino, towxiidka ku dhawaaqi jireen, muslimiinaan nahay, waa islaamna, saasay leeyihin. Markay haddana xagga tagaan oo ay Maka tagaanna, gaalnimay caddaysan jireen, si labada qoloba ay ugu dhex ganacsadaan oo ugu dhex noolaadaan. Nimankaa marka ayagana Ilaahay wuxuu leeyahay, adinka hala dagaalaminina oo hallaynina wey. Waa dhinacay u dhici doonaan, intay dhinacay u dhici doonaan hala dagaalaminina. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la salladahum, kuwa uu diri lahaa, calaykum, korkiina ku sallidi lahaa, falaqaataluukum, waa in la dagaalami lahaayeen. Kuwan gabaadka galay ee ninkii Hilaal ibnu Cuwaymir al Aslami gacansaarka la yeeshay ee magangelyada weydiistay, iyo kuwan faraha badan oo labada dhinacba ka shaqaysta, hadday ugu talagalaan inta isguuto dhan waaye oo hubaysan oo dhaqaalaysane, hadday Ilaahay dooni lahaa inuu ku sallido in la dagaalamaan, waa in la dagaalama, dhib idin gaarsii lahaayeen. Laakiin Ilaah sidaa inkaga kaafiyo. Fain ictazaluukum, hadday inka fogaadaan, oo falam yuqaatiluukum, aysan inla dagaalamin, oo wa alqow, ay soo ridaan, ilaykum, xaggiina, assalama, nabadgelyo ay soo ridaan, famaa jacala Allaahu, Ilaahay ma yeelin, lakum, adinka, calayhim, korkooda, sabiilan, jid aa kula dagaashaan ood ku laydaan Ilahay idinma yeelin, nabadgeliya wey. Satajiduuna, waxaad heli doontiin, aakhariina, qolo kale ayaad heli doontiin, kuwaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay inka aamin noqdaan, oo waya'manuu, ay ka aamin noqdaan, qowmahum, qowmkooduna ay ka aamin noqdaan. Satajiduuna, waxaad heli doontiin, aakhariina, kuwo kale ayaad heli doontiin, kuwaasoo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay inka aamin noqdaan, oo waya'manuu, ay ka aamin noqdaan, qowmahum, qowmkooda ay ka aamin noqdaan. Qolo kale ayaguna waxaa jirtay magaalada Madiina iyo Maka meel u dhexeeya degan, ee ree Asad iyo ree Qadafaan la yidhaha, laba qabiilo waaweyn wey. Labadaas qolo, qolo kasta waxay dhihi jireen, annaga nabadgelya hanaga dhexeeyo, idinkeedina ma raacsanin oo hadda gaalada Quraysh ma taageersanin, muslimiinta iyo Nebi Maxamedna sala Allahu alay wasalam ma aanan taageersanin, labadiinaba waa niman musta'miniina, ammaan ayay weydiisteen, saasay jeclaysteen. Ilahi wuxuui, kulamaa, mar kastoo, rudduu, loo celiyo, ila alfitnati, fitnada marka loo celiyo, urkisuu, waa la gembiyaa, fiiha, fitnada ayaa lagu gembiyaa. Niman iimaankoodu fadhiya moohane, nimankaas markay waddamada Maka iyo meelaha gaalada ay tagaan, fitnadii ayay ku gembismaan oo gaalnimadii iyo asnaamtii dhinacooda ka galaan. Kulamaa, markastoo, rudduu, la celiyo, ila alfitnati, fitnadii markii loo celiyo, urkisuu fiiha, fitnada dhexdeeda lagu gediyaa oo lagu gembiyaa. Fain lam yactasiluukum, haddaysan inka fogaan, wayulquu, aysan ridin, ilaykum, xaggiina, assalama, nabadgelyo, wayakufuu, aysan celin oysan reebin, aydiyahum, gacmahooda, oo ay shakab idinsoo dhahaan oo idin nabadgeli waayaan oo gacmaha inla soo galaan, fakhuduuhum, qabtuu Ilaahay, kuwa oo dulwajhaynka waa kuwa laba beglaha qabta, waqtuluuhum, laaye, xaytu makaan ku laaya, saqiftumuhum, aad ku heshaan. Wa ulaa'ikum, kuwaas, jacalnaa, waan yeelnay, lakum, idinka waxaan idin yeelnay, calayhim, korkooda waxaan idinkugu yeelnay, suldaanan, ku dirmid iyo ku sallidmid, suldaankoo mubiinan, cad wey. Kuwa qudha ka jira, haddaad dhaqdhaqaaq yar oo ciidan iyo faragelin iyo dagaal aad ka dareentaan, iska dhiciya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaana, uma ahaanin, limu'minin, ruux mu'mina oo Alla iyo Nebi rumeeyey, mu'min kaamila, iimaan kaamila leh, uma ahaanin umana habboona, an yaqtula, inuu dilo, mu'minan, ruux kaloo mu'mina, ilaa khada'an, liajli khada'in, gaf inuu ku dilo mooyaane, ilaa khada'an, gaf inuu ku dilo mooyaane, si kale uma habboono. Yacni qof mu'mina, iimaan kaamila leh, ruux kaloo walaalkiis mu'mina inuu bareer u dilo, Ilahay xurmaba dhici karta, mana habboona. Yani dadka dadka laynayo, dadka muslimiinta dilayo, ayaguna tukanaya, dee mu'miniin maba ahaba. Ilaa qofka mu'minka waxaa dhici kara, Ilaahan ka magangelinaya, si gafa inuu u dilo, oo wuxuus lahaa sagaaradaas tuugo oo liifo, Marka fallaartii ama xabadii ama warankii ayaa qof muslima haleelay, ama shibhulcamdi uu ku dilo mucallimkii edbinayay ilmihii ima waalidkii ayaa marka intii yartaa dharbaaxyadii iyo bukabukayntii u dhintay oo ku khaldamay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, maxaa yeelay oo noo soo socotaa aayadda, qof mu'min oo bareer loo dilo, taasi de qofkaasi towbo male ayay asxaabta qaar qabaanba. Maantana waxaa ugu raqiisan wax la daadiyo dadka muuminiinta dhiigooda waa oo yacni iska noqday, yacni candhuuf la tufayo kalo ayuu iska noqday. Nabigeenuna uu gaarsiiyey sala Allahu calayhi wasalam, yacni lazawaalu dunya wamaa fiiha ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Qof muslim in la dilo adduunyadii waxa ku jiro rogmada ayaa Ilaahay uga fudud wey. Waman qofkii qatala dila mu'minan ruux mu'mina khada'an liajli khada'in gef u dila, fa calayhi cala alqaatili mankaa wax dilay dushiisa waxaa ahaaday taxriiru ayaa ahaata raqabatin luqun xoraynteeda, raqabada mu'minatin allihii Nebi rumaysay. Almuraad biraqaba alama, walaysa almu'anathu shardan, dhadiguna shardi maaha. Raqaba waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli, waa majaaz mursalaho, ayada dhana loola jeedaa wey. Ee luqunta waxay leedahay masiyo gooniyaho, dee waxaa qoortiisa, waxaa qoorta ay iigu jiraan ee qoortan kala baxa waata la yidhaah. Fa calayhi, waman qofkii qatala mu'minan ruux mu'mina khada'an liajli khada'in gaf dartii u dila, fa calayhi cala alqaatili kaa dilay dushiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin addoon xoraynteeda, raqabadoo mu'minatin allihii Nebi rumaysay. Oo xaq Ilaahay ku leeyahay inuu xoreeyo addoontaa soo gado. Iyo wadiyatun diyo, diyadoo musallamatun loo sallimaayo oo loo dhiibaayo ilaa ahlihi ahli lmaqtuul, kii la dilay eheladiisa iyo xigtadiisa loo dhiibaayo, ilaa an yasadaquu, eheladu inay iska sadaqaystaan maaha, yani yacfuu can diya, diyada iska cafiyaan, waxba kaama rabno dhahaan mooye. Diyada haddii kale diyo, yani waxa weeye hadduu nin yahay wuxuu dilay 100 geela, hadduu dumar yahana 50 geel inuu hogaamiyaa rabaa, qaraabadaana laga qaadayo. Ayib, addoonkana waa laga rabaa inuu xoreeyo. Fa in kaana maqtuulkii kii la dilay hadduu ka ahaado min qowmin qolo, qoomkoo caduwin cadow lakum idinka idiin ah, waa qoom gaala ayuu ka dhashay, walxaal huwa maqtuulkana mu'minun mu'min uu yahay alle Nebi rumeeyey, fa cala alqaatili kii dilay dushiisa waxaa ahaatay taxriiru raqabatin luqun xoraynteeda, raqabadoo addoonaa loola jeedaa, raqabadoo mu'minatin alle Nabi rumaysay, biduuni diya, markaas diya la dhiibi maayo. Ilan yani waxa weeye kaani gaalo muslim oo ahaa, dad daarul xarbiya ku dhex noolaa, gaala xarbiyiina ayuu iimaankiis ku dhex qarsanaya, qof mu'minaa ku khaldamay, walaalkii mu'minkaa uu dilay waxaan rabaa addoon inuu xoreeyo, laakiin diyo la siinaayo cadowgii ma jiro. Wain kaana maqtuulkii hadduu ka ahaado min qowmin qolo, qoomkoo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan adag uu ahaaday, waa dimigii iyo mucaahadkii iyo musta'mankii, fa cala alqaatili kii dilay dushiisa waxaa ahaatay diyatun diyo, diyadoo musallamatun loo dhiibaayo ilaa ahlihi ahli lmaqtuuli kii la dilay eheladiisa, iyo wa taxriiru raqabatin addoon xoraynteeda, addoontoo mu'minatin mu'mina. Haddii gaal dimiya uu dilo ruuxa muslimka ah, waa gaalkii la magangeliyey ee dalka islaamka joogay ee takaaliifta sharciga yacni qaatay ayuu dilay. Ilahay xilay kii dilay diyana waa laga rabaa, addoonna waa inuu xoreeyo. Ayib, marka diyadaa kala duwan madaahibta. Madhabka Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waa diyatun ka diyati lmuslim, 100kii geelaa laga rabaa. Laakiin madhabka imaamkeena wuxuu leeyahay waa thuluthu diyati lmuslim, waa 330 iyo hal saddex loo dhiga dhigeeda. Ama culimada kale oo Maalikiyada iyo Xanaabiladu waxay leeyihiin waa nisfu diyati lmuslim oo 50, hadday dimiyadu gaalo tahana yacni waxa weye 25. Iyo taxriiru raqabatin luqun xoreynteeda ama qoor, qoortoo mu'minatin mu'minada ah. Markasta addoonta Mudlaq kasta oo layska sii daayay sida dihaarka iyo meelahaas, muqayadkana yani lagu xambaaray. Faman qofkii marka dhowr intay adoon, mar kasta addoonta waxay ku jirtay kii oo gefka u dilay iyo kii daarulxarbiga lagu dilay iyo midkan dimiga ah, saddexdaba addoomaa la sheegay. Hadda xilli kastana addoon ma joogo. Faman lam yajid, qofkaan helin, arraqaba, raqabada mu'minada qofkaan helin, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu shahrayni, 2 bilood soomitaankooda wey, labadaa biloodoo mutataabicayni ee isla xiriiraya oo uusan hal maalin afurayn. Hadduu bil iyo 20 iyo dhowr beri maalin afuro, waa soo bilaabi, ma sahlanayo. Dadku maba ku baraarugsano qofaa qof khalad u dilay, haye, diya laga dhiiba qaraabadii, haddii rabto bacmadowha iska ahaato, isna soomi maa meeshaan muufadiisa iyo beriiskiisa isku daldalay, waa dembi. Haddaan addoon la helaynin, soomkiyaa laga rabaa. Fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, siyaamu shahrayni, 2 bilood soomkooda, labada bilood mutataabiceen israacraacayo, maalinna uusan furaynin. Towbatan yatuubu, uu toobad keenay qaatilka, bidaalika, kaas oo kafaarada ah ayuu towbatan toobad keenid ayuu ku toobad keenay, towbadoo min Allahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay, ilaaha ku leh. Wa kaana Allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, ee xikmad badan. Kaa waa ninkii gaf wax u dilay, bareerka kii wax u dilay. Waman qofkii yaqtul dila mu'minan, ruux mu'mina qofkii dila, mutacamidan, xaal uu kasaayo, fa jazaauhu, abaalgudkiisu, jahannamu waa horta, khaalidan, xaal uu waarayo, fiiha, jahannamo dhexdeeda uu ku waarayo. Waqadiba Allaahu, ilaahayna wuu carooday, calayhi, manka ruuxa dushiisa ilaahay wuu carooday, walacanahu, ilaahayna waa lacnadayo, naxariistiisuu ka fogeeyey, walciyaadu billaah. Waacadda, ilaahay wuxuu u diyaariyey, lahu, manka ruuxaas, cadaaban, cadaabkoo cadiiman ee weyn ilaahay u diyaariyey. Waa shan arrimood oo khatar ah wey. Abaalgudkiisu waa jahannamo oo naarta naaraha ugu kulul ah, waa ku waarayaa layidhi, care ilaaha ka dul dhacday, lacnad ilaahayaa ku dhacday, cadaab asaga loo diyaariyo oo weynna wuu gelayaa. Hal qof oo mu'mina dadaa waxay laayeen malaayiin, kaasuu leeyahay masaajidan imaamka ahay. Dhibaatada jirtay ka mid tahay arrintan. Marka culimada iyo saxaabada iyo kulli waa lagu isku khilaafay ninkan sidaan aayaddu sheegayso. Cabdullaahi ibnu Cabaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumar iyo culimada qaybo badan oo ka mid a iyo saxaabada ayay ku tageen biana alqaatila camdan, ninka kas wax u dila qof mu'mina walaalkiisa dilay, wuxuu la mid yahay Qaabiil uu lamid noqonaa, Qaabiil ayuu lamid noqonaa. Wadalika jazaau aalimiin, ninka Ilaahay yiri inii uriidu an tabu'a biithmika fatakuuna min asxaabi innaar wadalika jazaau aalimiin. Wax towbaa ma leh hadduu intaasoo sano oo waxa weeye la dilo ama uu diyo baxsho ama wax kasta, towba ma leh. Laakiin jumhuurta culimada badankooda iyo saxaabada waxay leeyihiin towba wuu leeyahay, oo wax toobada u diidaya. Nin waxaaba jira 100 inta dilay toobad keenaa jiray, yuusaba gaarin maqaamaadkii waaweynaa ee jannada iyo oo ajirkiisa waxa galaan, laakiin haddii laga gudo oo asna la dilo ama diye laga dhiibo diyadii kakaneed, yani tooba uu leeyahay, oo Qur-aan kalaa caddaynayo, suuratu noogu imaan doonaa, Suurat Alfurqaan: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama wayakhluд fiihi muhaana ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Ayadduna kalama qaadin inuu kas u dilay, inuu kama u dilay. Laakiin mar kasta waxa la isku haysto ahay ninkaani yacni tooba ma leeyahay iyo ma laha, waa iimaankiisi. Marba hadduu qof muslima u gacan qaado uu kas u dilay, halisuu ku jiraa. Allah naga koriya. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyeenow, idaa darabtum, idaa waqtigii, darabtum, aada socdaashaan, fii sabiililah, ilaahay jidkiisa dhexdiisa aad ku socdaashaan, fatabayanuu, wax caddaysta, walaa taquuluu, ha dhihinina, liman ruux ruuxoo alqaa riday, ilaykum xaggiina, assalaama, salaam soo riday oo assalaamu calaykum waraxmatullah ha dhihinina, Lasta ma tihid mu'minan, ruux mu'mina ma tihid ha dhihinina. Tabtaquuna, xaal aad raadinaysaan oo dalbaysaan, noloshii birbirkeeda, noloshii addunya liidnaanshaha badnayd. Ayaddan waxay kusoo degtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa niman sariye ah ayuu wuxuu u diray meel Fadak la yidhaah. Fadak hadda ilaa hadda magacaas waa loo yaqaanaa. Magaalada Madiina ayay waxay u jirtaa 250 kilomitir. Waa ardul masaaric, waa meel dhul beereeda. Nimanaa deganaa ree Aslam la yidhaah. Nimankaas oo gaalo ahaa ayuu yidhi ku duula wey hadday islaamka qaadan waayaan. Nimankii ree Fadak ayagoo dhulkii dhex jooga oo maalin barqaa ay tahay ayaa fardooleydii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo weerareen. Waxaa madax ka ahaa ciidamada fardooleyda wiilkii dhallinyarada ahaa Usaamat ibnu Zayd ee nabigu jeclaa, Usaama ibnu Zayd xibbi rasuulillah, Zayd ibnu Xaaritha. Markii ay arkeen nimankii reer Fadak ee reer Aslam weerarka asxaabta, magaalada waxay lahayd buuro aysan farduhu kori karin oo ninkii korana aan laga daba tegi karin oo meesha ka dagaalamo. Buurihii u carareen. Buurihii markay u carareen, hal ninaa meesha ku haray oo la yidhaahdo Mirdaas ibnu Nahiid Addamri. Ninkaasaa meesha ku haray. Ninkii waxaa la yidhi, war soo carar. Weliba nin ari wato ahaayo, ari fara badan uu haystay. Soo cararaa la yidhi. Markaasuu yidhi, ana muslimun. Maxaysaan u cararay? Muslimaan ahay, nin muslimahan ahaa, iimaankaygaan qarsa jiray. Nimankaana walaalahay waa may dilaayaan uu yidhi, iga taga. Waa ka tageen. Raggii markay yimaadeen oo Usaama uu waday ayaa ninkii dagaal fallaare iyo seefaa loola soo baxay. Wuu cararay, buur dheer oo kor maagay. Usaama hadda nin dhallinyaro ah oo sidii haadii u haadaya ayaa ka daba tegay. Markuu seeftii u baaciyey ayuu yidhi, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Kama hakane madaxuu ka jaray. Xoolihiisii soo aruursadeen, nebigaa loo sheegay. Markii nebiga loo sheegay uu yidhi, aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah? Usaamo markuu yidhi laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah miyaa dishay? Markaasuu rasuulka Ilaahayow, dee ninkii intaas asoo loo jiray baa soo muslima aan imaan, seeftu uun kaga gambanaye, daacad kama ahaynuu yidhi. Markaasuu yidhi, ashaqaqta qalbah, yacni adiga miyaad qalbigiisa dilaaciyey si aad u aragtay inuusan daacad aysan ka ahayn? Kayfa tafcalu yowma alqiyaama bilaa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah? Yani laa ilaha illa Allah Muxamadu rasuulullah qiyaamaday kuu timaado maxaad ku samaynaysaa? Saxaabigii marka ooyin wada dhacay, ilaah wuxuu aan gaari u yidhi aan israacdo, maanta maxaa usoo islaami weysay? Marka waa arrin khatara. Waa ninka gaalada ku dhex jiray ee aan la ogeyn inuu muslim yahay. Annaguna maxaa naqaanaa? Shahaado waa kusii towxiidkii kusii suga, shahaado uu leeyahay, waa ku dili rabaa. Istikfaafka meeshuu gaaray. Marka aayaddaas ay ka hadlaysaa ruux muuminka. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa darabtum haddaad socdaashaan fii sabiiliillah, aad ku safartaana laga wada jidka Ilaahay iyo jihaadka dhexdiisa, fatabayanuu, wax caddaysta, walaa taquuluu ha dhihinina liman shaksi shaqsigoo alqaa riday ilaykum xaggiina assalaama salaam, lasta ma tihid mu'minan, mu'min ma tihid ha dhihinina. Tabtaquuna xaalaad raadinaysaa carada alxayaati. Saasaa Ilaahay u ceebeeyo, xoolaad ka dilanaysa noloshay birbirkeeda, noloshii addunya liidnaanshaha badneed. Fa cinda Allah, Ilaahay agtiisa waxaa ahaatay maqaanimu, qaniimooyin, maqaanimtoo kathiiratun fara badan. Intaa yartaa xoolaha ayaa hunguri inkuga jiree, Ilaahay meeqa ajirtaala maqaanim. Kadaalika sidaas oo ninkaas uu isu qarqarinayo ayaad kuntum ahaydeen min qablu horay, min qabli dukhuulikum fi lislaam, saasaad maalinka u dhuudhuumanaysa. Famana Allaahu, Ilaaha galladaystay, calaykum korkiina Ilaaha galladaystee, fatabayanuu, wax caddaysta. Ilaah idin galladaysta oo idinka saaray dhuudhuumalaysigii, dadka aad la dagaalamaysiin iska hubiya. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday khabiiran, alla xogoogaal ku ah bimaa shay shaygoo tacmaluuna aad samaynayseen. Laa yastawii ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiisteen, qaacidiinta min almu'miniina mu'miniinta ka mida, hayru ulidarari dhibka kuwa u saaxiibka aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiilillahi Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ku jihaadaya, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim nafyaalkoodana kula jihaadaya ma sinna. Nin jihaad ka fadhiistay Gurigiisa isaga shaaheeyaha, ilmihiisa naagtiisa la jooga, iyo nin naftiisa iyo maalkiisa jihaad kula maqan, walla adduunka iyo aakhire inaysan sinaanayn ilaah. Aayaddan markay soo degtay, Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi, oo nebiga waxyiga uu qori jiray sala Allahu calay wasalam, ayaa nebigu wuxuu yidhi qor uu yidhi aayadda. Marka maxaan qoraa? Aayaddu marka hore waxay kusoo degtay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim. Mu'miniinta jihaad ka fadhiistay iyo mu'miniinta yacni waxa weeye Ilaahay jidkiisa naf iyo maalba kula jihaaday ma sinna. Cabdullahi ibn Ummi Maktuum, saxaabiga indhoolaha ahaa ee mu'adinka nebiga ahaa sala Allahu calay wasalam, oo meesha fadhiyey ayaa rasuulka Ilaahayow, annaga dadkeenna ahlulmacaadiirta ah oo indhoolayaasha iyo kuwa dhagoolayaasha iyo kuwa curyaanada ah xaggeen jirnaa? Jihaadkiina ma nacsanin oo cudurdaara naga reebay, kuwa baxana ma raaci karno, indha ma qabno. Rasuulkii iska ooyaa yiri saxaabiga. Markaasaa Jibriil kusoo laabtay isla markiiba nebiga sala Allahu calay wasalam. Zayd ibnu Thaabit wuxuu yidhi, waxaan dareemay nebiga in loo waxyoonayo. Marka nebiga markii waxyigu kusoo degayo, qaaliban culayska malagaa soo fuuli jiray. Marka bowdada nebiga ayaa bowdadeeda saareed wey, bowdadeeda ayay saareed oo bowdada nebiga iga korreeyey. Markii malagii kusoo degay aan sigtay, waxaan isidhi yidhi, ama ayada dhan burburtaa bowdadaada, ciid oo kale amay noqotaa. Inaan ka jafaaliyo nebigana waan ka yara xishooday. Marka nebiga uu ka tegay malagii waa laga fayday. Markaasuu yidhi uktub hayru ulidarari. Hayruna waa qiro, bacd qiraadna hayra oo istinaa. Hayru ulidarari halkaana geli yuri nebiga. Laa yastawi ma sina alqaaciduuna kuwa fadhiistay, qaacidiinta min almu'miniina kamida, hayru ulidarari dhexdhig, dhibka kuwa saaxiibka, indhoolayaashii, kuwa lamidka curyaanada aan ahayn, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadeen fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, biamwaalihim xoolahooda iyo anfusihim nafyaalkooda ku jihaadeen ma sina. Saxaabigii markaasay farxeen dadkii ahlu cudurka ahay oo dhan. Laakiin sida ay tahay, qofka akhriya taariikhu saxaaba, Cabdullaahi ibn horena waa u akhrinay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba oo aada uga taariikheeya saxaabigan Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum, isagoo Ilaahay uu cudur daaray haddana jihaadka kama hari jirin. Xilligii yani waxa weye Sid Cumar ee Romaanka lala diriraya, nimanka reer Furus lala diriraya, magaalada Qaadisiya ayaa gaalada waxay soo dhoobeen ciidamo fara badan oo dadka muslimiinta ka badan. Muslimiinta marka waa yaraadeen, wax allo wixii ahlu cudur daaraha ku biiray, indhoolayaashii iyo curyaanadii, jiisaskii kulli waa ku biireen, waayeeladii, carruurtii, looma kala harin. Cabdullahi ibnu Maktuum markii la isu saftay ayuu farta taago yidhi, waxaan rabaa in aniga raayada calanka lii dhiibo yidhi. Aniga hadda seef haddaan qaato, qofaan ku dhufaa ka igu horreeya muslimka ahaa iyo mid gaala kalama aqaan, laakiin waxaan ka adag ahaa jiray raayadana waxaa loo dhiibaa ninaan dhaqaaqaynin. Aniga wuxuu yidhi, wax igu soo socday wax iga socda ma aqaan, halkaasaan calanka la istaaga ilaa laga guulaysto ama layga dilo. Calankii oo dhab yidhi. Marka muslimiinta waa la soo jebiyey, war carar, war carar, ma carareen, meeshiyaa lagu yimid lagu dilay, calankii la dhaca asagoo ku dhinta asagoo sidii u haystay. Marka ayadoo ay saas tahay oo haddana Ilaahay uu cudur daaray, ayaa haddana jihaad isoo shahiida ayuu dhintay radia Allahu tacaala canhu. Cabdullahi ibni Maktuum waa nin qiimo badan, waa ninkii nebigu markuu arkuu dhihi jiray, marxaban biman caatabani Allah, iisoo dhawow ruuxii Ilaahay igula dagaalayo. Ilaaha dartiis nebiga wuxuu ugu canaantay 20 aayadood: cabasa watawalla an jaa'ahu alacma wamaa yudriika lacalahu yazaka. Maxaad uga jeesatay? Say uga jeesataa ninka? Marka nebigu sala Allahu calayh wasalam ii kaale, ii kaale, inta iisoo fadhiisuu dhihi jiray. Waa qiso dheer. Ilahay wuxuu yidhi marka saysa u sinayn, fadala Allaahu, Ilaahay wuu fadilay, almujaahidiina kuwa jihaada, biamwaalihim xoolahooda ku jihaada, iyo anfusihim nafyaalkoodaba la jihaada, cala alqaacidiina kuwa fadhiisteen korkooda, darajatan darajo weyn ayaa Ilaahay ka fadilay, darajay isleeyihiin. Laakiin wa kullan mid walba oo min alqaacidiin walmujaahidiin wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday, alxusnaa tii wanaagga badneed. Ka aan jihaadin xataa, yacni waxa weeye ama cudurdaar ha ku dhaco ama si kale aan markaas munaafiq ahayn, Ilaahay jannadii wuu wada gelinaya, laakiin isku janna ma ahayn.
Wafadala Allahu, Ilaahay wuu fadilay, almujaahidiina, kuwa jihaada, cala alqaacidiina, kuwa fadhiistay dushooda. Wuxuu Ilaahay ka fadilay ajran, ajirka oo cadiiman ee weyn, darajaatin ka bedel heerar, darajaadkoo minhu min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaadeen ee Ilaahay fadilay darajaad dhaadheer oo ay leeyihiin dadka shuhadada mujaahidiinta. Wa maqfiratan, Ilaahay uuga fadilay dembi dhaafid, iyo wa raxmatan, naxariis. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaada, gafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta, wa malaa'ikatu qabdi alarwaax, malaa'igta nafta qaada ee malakumuud la shaqeeya. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igta, malaa'ikatu lmowt, daalimii anfusihim, nafafyaalkooda kuwa dulmiyey xaal ay yihiin. Qaaluu, waxay yidhaahaan malaa'igtu, fiima, maxaybaad, kuntum, adinku aada haydeen wey. Yani dagaalkii Beder markii gaaladu ay soo duuleen ayay waxaa soo raacay dad badan oo Maka ku noolaa oo muslimiin ahaa, laakiin gaalada ka cabsanayo oo gaaladii la noolaayeen, gaalada ayay la noolaayeen. Marka iimaankooda islaamnimadooda waa iska qarsanayeen, laakiin markay arkeen intaa oo kun oo ciidan Maka kasoo tegaya, xamaasadii iyo qiiradii aa soo qaatay, sawaadkii gaaladay badiyeen. Marka saasay ku ridoobeen oo gaalada waxay dhaheen maanta muslim jiri maaye, ilan 10,000 oo ciidan ah waxay u socdaan 300 iyo dhowr nin oo ciidan ah, cagta dhinaca ninkana ka mariya. Markay arkeen in la laynayo gaaladii ay carareen, waa laga daba tegay, ayagana waa la dilay, ilan gaaladii la socdaan. Markay gaaladii la socdaan la dilay ay laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, tawxiidii ku dhawaaqeen. Malaa'igtii cadaabka ayaa la yaabtay marka nimankan, yani liiska ile malaa'igta markay yimaadeen karfanay wataan qofkay nafta ka qaadayaan. Hadduu qof wanaagsan yahay karfan cad waayo, jannada inuu u socday ogaanaya. Kan oo gaalnimada iyo ku dhimanaya ahlunaarnimada, walciyaadu billaah, karfan madoobay u wadaan. Marka waxay arkeen nimankan tawxiidka carabkooda ku dambaynaya, haddana karfanadooda ay madow yihiin loo soo dhiibay, way la yaabeen. Ayagu weliba og ayay jees-jees u weydiinayaan. Qaaluu, waxay yidhaaheen malaa'igtu, fiima, maxay baad, kuntum aad ahaydeen? Qaaluu, markaas waxay yidhaahaan kuwa, kunnaa, waxaan ahayn, mustadcafiina, kuwa la daciifsado, fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo Makay ka wadaan. Maka ayaana laku gumaysan jiray, inaan haajirna waa nool, mustadcafiin badanaa ku jireen, mustadcafiintaasaan ka midna. Qaaluu, markaasay malaa'igtu waxay yidhaahaan, alam takun, sow ma ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisa, waasicatan, mid ballaaran, oo fatuhaajiru aad u haajirtaan, fiiha, ardadaa Ilaahay dhexdeeda aad haajirtaan? Oo haddaad Madiine laydiin diiday, meeqa magaalo kale adduunka jirtood aadi kartiin ood ku noolaan kartiin oo diintiin Islaamka kula noolaan kartiin? Xabashaad aadi kartiin, Furusaad aadi kartiin, waxaad aadi kartiin Orobaad aadi kartiin. Maxaa idiin diiday? Wax ma haystaan. Fa ulaa'ika, Ilahi wuxuu, kuwaas, maawaahum, makaanu dumankoodu, jahannamo waa jahannamo waa gaaladii lamid yihiin Badar lagu laayay. Wasaa'ad, jahannamana way baas lahaatay, masiiran min masiirin, xagga makaanu ahaanshaha ay u baas lahaatay, walciyaadu billaah. Ila almustadcafiina, kuwa la daciifsanaya mooyaane, mustadcafiinta min alrijaali, raggii, iyo wanisaa'i, dumarkii, iyo walwildaani, carruurtii kamida mooyaane. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsanayay mooyaane, kasoo reeb kuwaas oo kuwaas ahlu jahannamo maaha. Mustadcafiinta min alrijaali, raggii, iyo wanisaa'i, dumarkii, iyo walwildaani kamida. Dad waxaa jira si xaqiiqo ah gaaladu ay gumaysanayeen oo ay cadaabayeen oo silsilado ku xireen. Waataan soo mari jirnay Cabdullaahi bnu Cabaas, yani wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illah walmustadcafiina min alrijaali walnisaai walwildaan yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati adaalimi ahluha wajcalnaa min ladunka waliyan wajcalnaa min ladunka nasiiran. Kuwa Ilaahay uu ammaanay oo Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi, kuntu ana wa ummii min almustadcafiina fii Maka, aniga iyo hooyaday oo yani Umurumaan, maxay ahayd, Umulfadli, hooyaday Umulfadli iyo aniga dadka la gumaysta ayaan ahayn. Asoo aabaheen uu galabgalab yahay oo weli gaaladii uu ku dhex jiro ayaa annaga, wuxuu yidhi, intaan bannaanka tagnaa Ilaahay bari jirnay Ilahay inuu magaalada naga saaray. Ila almustadcafiina maahna mustadcafiinta min alrijaali, raggii, walnisaa'i, dumarkii, walwildaani, carruurtii kamida, laa yastadiicuuna, xaal mustadcafiinta aysan awoodin, xiilatan, tab iyo xiilad ma awoodaan, xiilad ay magaalada uga baxaan, dhaqaalana ma haystaan, gaadiidna ma haystaan, laakiin adinka waa haysateen wey.
Oo walaa yahtaduuna ay ku hanuunaan, laa yastadiicuuna xaalaysan awoodin xiilatan tabaysi ama xiilad, walaa yahtaduuna aan hanuuni karin, sabiilan jidna aan ku hanuuni karin. Yani jid ay maraan oo xataa hadday waddamadaas u gooshi lahaayeen jidadka ma yaqaaneen. Fa ulaa'ika kuwa casa Allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay an yacfuu inuu iska cafiyo canhum xaggooda, lama haysto. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan alla cafin badan, gafuuran alla dhaafid badan oo ahaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Sala Allah alay wasalam.